Waxaad maqli jirteen saaxiibayaal, xaafadeydii waxaa gooyey Cali Garoob, waxaa la iigu dhuuntay Cali Garoob, nafteedana halis ayaa lagu geliyey. Xubno ka tirsan ama shakhsiyaad ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hormuud u yahay Maxamed Dheere ayaa waxay ku fikireen sidii waddanka ay taas lagaga ciribtiri lahaa. Waxaana sida aad arkaysaan ay soo saareen daawo xididka lagaga shubayo geedkaas Cali Garoobka ah. Muddo toddobaad kadib ah ama hadduu u bato 9 beri kadib ah waxaa loogu imaanayaa halkaas isaga oo qalalay. Hadda innagoo goobjoog u ah ayaa ilaa iyo 4 geed Maxamed Dheere waxa uu ku shubay daawadii oo 3 nooc ka koobneed markaas oo ayagu ay soo diyaariyeen. Waxaan rabnaa haddii Eebbe raalli ka dhigo inaan idinla wadaagno ayadana maxsuulka ama natiijada ka soo bixi doonta muddo 9 beri ugu badnaan kadib ah, oo aynu doonayno inaan u nimaano geedka sidaad arkaysiin siduu u wada qoyan yahay oo caddaaday oo qalalay oo markaasi caleentiisa ay go'day. Haddaba sida uu sheegay Maxamed Dheere, waxaa lagu doonayay waxay tahay daawadan in waddanku uu ku helo xasilooni amni oo geedkaas Cali Garoobka ah oo cadow ku ah nolosha dadka Soomaaliyeed in lagula dagaalamo. Waxaan wax ka weydiiyey bal qaabka ay ugu fikireen arrintan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xaashi Cabdi. Saa u jeedaan geedkan la yiraahdo Cali Garoobka waxa waaye geed haddii Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba haddii Alla kuu roon dhib ku hayo. Waxa waaye waxaan sameynay dawadii ciribtiri laheed oo baabi'i laheed. Waxa waaye geedka haddii lagu shubo isbuuc ka bacdi ayuu qalalayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, shacab iyo ganacsato iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba waxaan la rabnaa inaan la wadaagno oon u sheegno inaan daawadaas sameynay haddii Alla kuu roon yahay oo haddii Alla kuu roon yahay garab istaag aan uga baahannahay dowladda iyo shacabka intaba. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan daawadii sameyno oo haddii Alla kuu roon yahay aan ku guuleysano inay geedkii qallajayso oo ilaa xidid ilaa geed intaba ay qallajinayso oo ay ciribtirayso, geedkii lagu shubo uu qallalayo, dib dambena uusan soo dhalanayn. Marka intaasaan rabnaa haddii Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno.
Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.